Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd xabsiga u taxaabeen abwaan lagu magacaabi jiray Shucayb Yare. Haddaba hooyada dhashay abwaankani oo si gaara ula hadashay telefishinka Eryal ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliishay qaabka ay u mareen xadhigga wiilkeeda, waxaana ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsatay in si deg dega oo bilaa shuruuda uu u sii daayo wiilkeeda.
Hooyo, dee waxaan kala socday inanka xadhigayga inanku waxba muu geysan, cidna wax muu yeelin, gabay buu tiriyey baa layidhi. Dowladda malaa dee ma garanaye, wax hadal isku xidhan maan arag, dee cirrada igu taallo hooyo. Ilaa tii faqash waan jiroo dee aydhayrtan waan ka qaxay, ilaa imikadana waan dhex taaganay. Dhowr iyo 50 jir baanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaasi wax gafuu sameeyey ma garan karo, ama dee dowladii ay sidii argagixisada habeenbar gurigooda lagala baxo dee lala lalo oo dhib u geysto intaa leego xadkaa leeg ma garan karo. Wax waxyeelaana kuma ogi. Olready waxaan ugu tagnay saldhiggii dhexe saaka, wuu xidhan yihi, waad aragtay meesha laysuma ogola. Halkaasoo kale hooyo ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Quraacdiina askari baa naga qaaday, saa ugu dhiibay. Dee wax kaloon kuusii faahfaahiyon hooyo kuu sheego, gabay baa tirisay aan ka ahayn oo aad dowladda u tirisay. Kursiga madaxweyne kastoo fadhiista de waa cayna waa la caayaya, ammaanna waa la ammaanaya, laakiin madaxweyne madax meel ka sarreexay madaxweyne la salaaxa ma jirtee. Midku ammaaniyo midku caayaba dadkan waa dadkaad adigu meesha u fadhida ku doortay, waana dadkaad mas-uulka ka tahay. Waa maati, waa agoon inankayga yar, wax dhib u geystay ma jirto. Waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta le Somaliland in sida dhaqsaa ugu badan laysii daayo. Agoonnimaan ku koriyey, ehelaamaan ku koriyey, dowladdayda iyo dadkaygaasaan iskala dhex mushaaxayay, wax dhibana maanaan geysan. Saqbarh baa lanagala baxay, iminkana waanu soo helo saldhiggaa weynaha Hargeysu ku xidhan yahay. Waxaa lana yidhi gabay buu tiriyey, gabaygaana anagu wax waxyeelaa dow maanaan arkahayne. Habase haatee madaxweyne, tii horena waa la caayey, tanna waa la caaya, ta iman doontana waa la caayi doona. Mur hadday ka qadhaadhay midhkayga diidi maayo. Kelmaddan calan casi SNM iyo taariikhdii dalka loo soo marayna ilmahayga anaaba uga sheekeeya. Markaan arkay inuu gabayo wax tirinayo alifayo waddankan wixii loo soo maray, tii SNM tii ka dambaysay Soomaaliyada aynu kala go'nay, heerkaanu kala taaganay, inaanaan ogolaynoon doonayaba anigu inuu ilmahaygu ogaado wixii waddankan loo soo maray, jiilka soo kacayana aan jeclay inaan mar walba u sheego. Dee madaxweyne wax dhiba anigu ma arko, waxyeelana maaha. Waxaa laga yaabaa madaxweyne inaanad ogeyn adigu xadhigga ilmaha yar. Waa 19 jir, weli 19-kii sano umay buuxsamin, waa 18 sano iyo 6 bilood umay buuxsamin 19-kii sano. Madaxweyne waa agoon, wax dhibu dalka u geystay ma jirto, wax waxyeeluu u geystay ma jirto, anna waxaan u geystay ma jirto, muwaadin baanay. Tacadiga intaa leg waxa lanoogu geystay dee ma garan karno. Xataa haddii aanad ogeyn madaxweyne, iminka ogow oo maqal. Inamadaa iska xidhay yidhi CID baanu nee qabsadee saqbarhka deena soo weerareenna galay, ma garanayna anagu madaxweyne meel ka socdaan cid soo diratay toona, Allahu yaclam. Adigana kugu dambaabi maayo, cid kalena ku dambaabi maayo, laakiin waxaan kaa codsanaya in ilmahayga sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa laygu soo celiyo. Mar haddaanu wax dembi oo culus oonu galay oon lanagu haystaanay jirin, erey uu qof yidhi ay tahay. Madaxweyne adiga iminkaan kuleeyo, berri baan kuleeyo, saa dambaan kuleeyo, mar walba waan kuleeyo, adigana waa lagu caaya, ka soo socdana waa la caayaya, inku ammaantana waad arkaysa. Haddaad aniga imika kurti maqaskaga goynayso, madaxweyne waxaan kaa codsanaya ilmahayga wax dhiba muu geysane, erey baa lagu haystaa, ereygana anaa u sheego ilmahayga ku qufleye, waana halgankii dalkan loo soo maray. Madaxweyne ilmahayga ii siida.
Xadhigga wiilkan ayaa loo aaneynayaa maanse uu dhowaan tiriyey oo uu ku dhaliilay qaabka ay u socoto xukuumadda madaxweyne Biixi. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.